Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaan noogu soo gabagaboobay shir noo socday 2 maalmood oo ku saabsanaa ka doodidda miisaaniyaddii sanadka soo socda 2021, oo ay wehelisay tababar la xiriiray dhinaca maamul wanaagga maaliyadda. Waxaa ka soo qayb galay 25 wasaaradood iyo shan hay'adood oo reer Galmudug ah, oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, baarlamaanka, guddiga shaqaalaha rayidka ah, auditor generaalka iyo maxkamadda sare. Shantaas hay'adood ay ka mid yihiin. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku soo bandhigtay miisaaniyad sanadeed gaaraya 31,000 iyo wax la jira, oo weli kasi shaqayn iyo dhammaystir u baahan, yacni draft budget ayay soo maarata bandhigtay. Soo bandhigiddaas oo wasaarad walba ay ka dheehatay shaashadda inta budgetkeedu uu noqon doono ee miisaaniyaddeeda sanad kasta ay noqonayso iyo qaybaha kala duwan iyo siyaabaha kala duwan maarata ayay u isticmaali doonto. Waxaan sidoo kale aan ku soo qaadaa dhignay labadii maalmood lasoo dhaafay tababar xagga maamul wanaagga maaliyadda ah, oo guud ahaanba koobayay qaybaha kala duwan maaliyadda, haddii ay noqon lahayd budgetka ama miisaaniyadda qudheeda, haddii ay noqon lahayd habkii procurementiga, haddii ay noqon lahayd habkii dhiraandhirinta maaragtay paymentiga ama payment processingka, haddii ay noqon lahayd habkii xisaabaadka ama accountingka, haddii ay noqon lahayd habkii reportingka, haddii ay noqon lahayd habkii maaragtay sida planka loo dejin lahaa qorshaneedka, sidii policyga kala loo gdi lahaa, budgetka qudhiisa qaybihiisa iyo cyclekiisa iyo meelaha uu maro. Waxaasoo dhan ayaan ku soo qaadanay. Dhinaca kalena waxaan ku soo qaadanay dakhligii, canshuurihii, hadday noqon lahayd dhinaca furdooyinka iyo dhinacii canshuuraha beriga, haddii ay noqon lahayd canshuuraha maaragtay ay qudheeda iyo dakhliga ka soo xarooda heerka degmo, kan ka soo xarooda dhinaca caalamka nooga yimaada iyo deeqbixiyaasha, kan transfer ahaan nooga yimaado ama deeq nooga yimaada dowladda dhexe, oo run ahaantii marka laisku daro deeqaha dowladda nooga yimaada noo soo marahay ay ku dhowaanayeen 40% ay ku dhowaanayeen. Waxaasoo dhan ayaanu soo qaadanay. Sidoo kale waxaan dul marnay oo aan ka doodnay oo isla qaadaa dhignay horumarka guud ahaan dowlad goboleedkan Galmudug uu gaarayo iyo tan challengeska caalamka iyo Soomaaliya o dhan ba haysta, waxyaalaha aan rajaynayo 2021 inaan ku tallaabsano oo horumar ah dhinaca dhaqaalaha gaar ahaan. Waxaan markaa ku soo gebagabaynay is-afgarad iyo isu heelanaan iyo inaanu maanta shalay subax meesha aanu ka bilaabnay maanta aynu aad iyo aad uga horumarsannahay. Waxaanu ku ballannay January marka la gaaro inaanu tababar caadiya aanu bilaabno oo wasaaradaha iyo hay'adaha dhan ee dowladda guud ahaan aan si joogto ah dhan walba inta aan soo sheegnay oga tababarno, in maamul wanaagga weliba heer degmo la gaarsiiyo, dhammaan guud ahaan la gaarsiiyo maaragtay dowladda weyn ee Galmudug meel kastay joogta maaragtay la gaarsiiyo maaliyadda habkan iyo maamulkeeda. Marka guul ayuu noogu soo dhammaaday. Waxaa marka hore inoo furay madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaanna si loo heelan yahay ayay labadaas maalmood noogu soo dhammaatay, loogana soo qayb galay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan hay'adihii ka soo qayb galay, wasiiraddii ka soo qayb galay, madaxdii kale ee ka soo qayb gashay ee labadaas maalmood u dhabar adeegay ilaa iyo hadda weli maaragtay iyadoo aan loo kala kicin oo aan 2 maalmood hadda soo dhammaysanay. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidii ay iyaduna maaragtay u dabooshay labadaas maalmood. Waxaan u ballan qaadaynaa guud ahaan reer Galmudug in horumarku halkaa ka sii socdo insha Allahu tacaala. 2021na guud ahaan iyo sanadka cusub khayr iyo barwaaqo, samo iyo barara ayaan u rajaynaya reer Galmudug meel walba joogaana. Waa mahadsantihin.